Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka ka joogtaanba, waa idaacaddeenii caweysnimo ee Ubaxle Media 24. Halkaad igala socotaan waa Birmingham. Maalintu waa Jimce, waana 19-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Mar kale ayaan walaalayaal meelaad joogtaan ba idinku salaamayaa salaanta islaamka. Soo dhowaada. Mawduucayga caweysnimo ee caawa waxa weeyaan talooyin iyo wacyigelin ku socda dhallinyarada reer Somaliland. Waxaan rabaa maanta inaan idinla socodsiiyo dhallinyaro waxyaabo runtii dalkeenna ka noqday wax caadi ah, laakiin aan cidna isweydiinin maxay caadi u noqotay oo ay had iyo jeer u taagan tahay. Waxaa jira wax la yidhaha deganaansho la'aan, xasillooni la'aan, horu socod la'aan lala doonayo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo soo maraa mar walba wax la yidhaahdo isbeddel doon. Mararka qaar ayaad waxaad is odhanaysaa dimuqraadiyaddu ama waxyaabaha innaga laynagu soo dhex tuuray ee aynaan baabkeedii haynin waa ujeeddo ku talagal ah inaynaan halkaa dhaafin. Waayo caalamka dimuqraadiyaddeedu waxa weeyaan waxa isbeddela hoggaanka. Dowladda Ingiriiska ee iminka aan joogo maalin dhowto doorasha ka dhacday 4-tii Julaay, bishan afarteedii. 7-dii subaxnimo ayaa loo daree doorashada, macnaha qof walba codkiisa dhiibanaya, 10-kii habeennimona way soo xidhmatay. Qodobka koowaad, maalin shaqay ahayd oo Khamiisa, wax allaale iyo wax isbeddel ah oo aanu ka dareennay dalka in doorasha ka socoto ma jirto. Xafiis kastoo aad u baahato shaqadiisii sidiisii bay u socotaa. Dukaan kastoo aad u baahato sidii buu u furan yahay. Bas kastoo aad tiraa raac sidii buu aad u raacaysaa. Wax alla wax iska beddela dhaqdhaqaaqii circulationkii socday ma jirin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, meel laysku haysto, laysdaba yaacayo oo laysiraryanayo oo hebel baa hebel boobay iyo heblaaye heblaaye boobtay iyo hebel baa maxaa la yidhaahdaa manan arag oo arki maysid. Waa system aayaroo dhalatay baa la kala tirsanaya, nin walbana wuxuu soo baxuu iimaansanaya. Ta saddexaad, xaflad weynoo xilkii baa lala kala wareego, hebel heblaayayaal baa daba yaacaya iyo ninkii maxaa la yidhaahdaa madaxweynihii wixii kii la doortay waxaa daba yaacaya colkiisii iyo waxaa maana arag, mana arkaysid. Yacni waa uun intii ugu dambaysaan dee idinka soo qaadaya. Muddo dheer bay dee waxaan kusoo jireen. Meel xil lagula kala wareegay iyo meel haddii eebba ka dhigo xaflada lagu qabsaday iyo meel la yidhi hebelow kaalay aragoo xil baan la wareegayaa ii soo dhoof lama arag. Aayaroo dhalatay waa ninkii madaxtooyada joogayna, maxaa la yidhahdaa, Number 10 Downing Street joogayna oo shidadiisii ka qaatay, kii kalena soo galay. Wasiiradiisa iyo hanaankiisana daqiiqad buu ku dhistay mid waliba. Saacaddaa meesha soo gal baa lagu yidhi oo isagoo soconayo Number 10 Downing Street galo, waxaa lagu yidhi xilkaasaad ummadda uga mas-uulta. Innagu halkaa maynaan gaadhin. Waxaa laynagu soo dhex tuuray wax la yidhaha isbeddel doon. Somaliland intay jirtay shan xukuumadood baa isbeddelay. Weli ma aragteen xukuumad Jamhuuriyadda Somaliland soo martay oo aan markuu yani madaxweyne iyo xukuumad soo martay oo markii intaanu bil joogin la yidhi maxaa la yidhaha, yacni bil si fiican xilka u jooga, weli may aragteen? One month markuu joogo ayaa kacdoon ku bilaabmaa. Isbeddel doon, isbeddel doon, isbeddel doon baanu nahay. Waxaa wadaana waa istaraatiijiyad meel kale laynooga soo waariday oo la doonayo bulshadeennu inaanay sal yeelan, inaanay mar qur ah yacni helin xukuumad xasiloon oo u shaqaysa oo hore u wadda oo halkay doonaysa gaadhsiisa. Waa laynagu shaqaysanayaa, dadkeennuna iskama gartaan. Haddaad ummadda ku tidhaahdo war balniyo madaxweynahaa yimi aynu sanad siino, cid kaa garowsanaysaa ma jirto. Laysma weydiiyo isbeddelkaynu doonayna waa maxay. Jas waxaa laynagu qafilay isbeddel doon, laakiin mar qura lama macnaynin isbeddelka aynu doonayno. Mar qura laysma weydiinin maxaynu isbeddelka u doonaynaa. Ka yimaadaa kolleyba waynu ku kacaynaa. Ka yimaadaa sidii loola dhaqmaya kii horunbaa loola dhaqmaya. Ka yimaadaa loo ogolaan maayo inuu wax inoola qabto ee dab qori dablaa lala daba soconaya. Maxaynu markaa wax ka bedelaynaa? Maynu kaa la qabsaday ee qodxaheeda la qabsaday iska dayno? Lama yidhaahdo. Haddaynu ka soo bilowno madaxweynihii ugu horreeyey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali, isaga oo dal u baahan in cagaha loo taago, laysu samro, laysu joojiyo aynu u dhiibanay, ayaynu ku maxaa la yidhaha meel walba dab kaga shidnay. Kabihii baynu kala baxnay. Markaasuu yidhi baa la yidhi, waraad kaagan ee kabaha la sii ordaya kuma lekee kaasii leegyihiina sii. Waxaa laga yaabaa haddaynu sanad iyo laba iyo saddex kale sii dayn lahayn, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya inuu yacni meel wanaagsan ina gaadhsiin lahaa, laakiin kumaynaan siinin. Ina Cigaal baa yimiyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, haddaanu isagu dowlad yaqaankaa iyo xooggaa iyo xeeladdaa uu wax ku waday ku wadi lahayn, maalin inuu joogo umaynaan ogolaanin. Laakiin istaraatiijiyad iyo xeelad iyo khibrad siyaasadeed uu lahaabuu in badan isugu keen jiidayay. Waxay gaadhsiiyeen eraygii ahaa kuwii xoreeyey baan ka xoraynayaa. Bal ereygaa hadda miisaama, yacni kuwii dalkan u soo dhintay ee xoreeyey ayaa ugu qaylo badnaa markaa isaga oo uu ka shaqayn kari waayey. Dabeete waxay ka yeedhsiiyeen ugu dambayn kuwii xoreeyey ayaan ka xoraynayaa. Wuu ku godgalay sidaynu uga daba qaylinayna. Muddaduu inoo shaqayn lahaa nin weyn oo siyaasiya oo caalamka laga yaqaano oo wax inagu soo kordhin lahaa oo runtii wax badan inoo qabto, dowladnimada cagaa u taagay buu ahaa. Laakiin saynu qaaqdaa uga daba haynay oo maxaa la yidhahdaa qorshe caalamkana laynooga soo waariday iyo kii ku habboonaa maaha iyo isbeddel baynu doonaynaa aynu u lahayn ayuu ku godgalay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabay. Riyaalaa inoo qabtay, wallahi waan xasuustaa, one month ma joogin, one month ma joogin. Markii ereyga ay ku isticmaaleen waa riyaalo raagi maaye haw riyaaqina. Wuu u samray dimuqraadiyad iyo dowlad iyo doorashooyin iyo yacni dalkan meel gaadhsii buu is yidhi. Qabyaaladii buu ka raray, xisbiyadii buu cagaahu taagay, yacni ummaddan buu is yidhi kala laalaade ee bal ree hebel ree hebel bal xisbiya ay ku kala fayso u sameen. Isagoo sanad joogay buu yidhi aniguna xisbigaa Udub baan ka tartamaya, idina xisbiya soo samaysto tartama oo mabda' ha idin walaaleeyo. Wuu inoo dadaalay, laguma simine waa riyaalo raagi maayana waa ku lahayn. Ilaa iyo maalintii waa ka daba qaylinayn. Isbeddel baynu doonaynaa baa layidhi. Siilaan yaa yimi, dekadii iibiyey, maxaa la yidhaha airportkii iibiyey, Berbere iibiyey, hayaay ka kacaay, waxaa sidii loo waday isna ku teg.
Muusaa yimi. Muuse wuxuu noqday madaxweynihii dhibaatada ugu badan ee Somaliland madaxweyne la soo marsiiyo la marsiiyo buu noqday. Qaar baaba mararka qaar laga yara xishoon jiray. Qaar baaba mararka qaar maxaa la yidhahdaa aan yacni siyaabaha qaar loola dhaqmi jirin. Madaxweyne Muuse Biixi halaaggii ugu weynaa ee madaxweyne la marsiiyo la marsiiyo. Waxaa samaynayaana waa ummad aan yacni jihadii laga lumiyeyoo wax isbeddel la yidhaahdo. War ma yidhaahdaan war shalay baynu mid beddelnay, xaggaynu isbeddelkan aynu faraha u wadnaa, maynu horta kan u dayna muddadiisa ha dhammaystir lama yidhaahdo. Waata halkaa maanta inala maraysa. Midkaan markaa raba inaan idin fahansiiyo waxa weeye isbeddel loo baahan yahay oo aan ka ahayn hebelow hebel beddel, hebelow adna markaaga kursiga fadhiiso oo maxaa la yidhahdaa oo ummadda ku abuse garay, hebelow markaaga fadhiiso oo adna waxaad boobi karayso boob, waxaan ahayn oo isbeddel oo horta ummaddan loo hayaa ma jirto. Kuwa qaylinaya ee la yuus gareeyo ee la yidhaha isbeddel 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 laga dhaadhiciyena wax allaale waxay ka faa'iideen ma jirto. Waxaa laga yaabaa hadday mid qura mar uun salka u dhigi lahaayeen dhallinyarada iyo haweenka ugu codka badan ee codbixiyayaasha ah ee maalin walba ereyga isbeddel loo isticmaalaa, hadday madaxweyne qura u samri lahaayeen oo odhan lahaayeen war balkan aan tijaabino, inay maanta horumar intan ka qurux badan gaari lahaayeen. Laakiin madaxweyne qura laguma simo. Isbeddel yimaado oo aynu nidhaahno isbeddel baa yimina ma aragno, nimanuun baa isbeddela. In isbeddelkaa maalin walba ummaddeenna laga dhaadhiciyana waxa sabab u ah oo dad aan inoo oggolayn in aynu noqonno waddan caalamka ka mida oo hore u socda. Weliba marar badan marka ay la arko natiijo wanaagsan oo Somaliland u soo ifbaxaysa ayaa isbeddelka iyo qayladu bilaabantaa. Madaxweyne Riyaale waxaan hubaa madaxweyne ka jaanis fiicnaa xilligiisii oo caalamkuna inooga soo jeeday oo qabyaaladii baabiiyey oo ummaddii walaaleeyey oo haddii eebba ka dhiga haddaynu dayn lahayn oo ku daba fayli lahayn oo muddo dayn lahayn aynaan yacni dab baynu ku shidnee dabka ka damin lahayn inuu maalin hore aqoonsiga Somaliland keeni lahaa. Waxa ii muuqataa dadka reer Somaliland in si khaldan dad kale u isticmaalaan, inayna mar qura is odhanin halkaa doonaysaan aa gaadheene, bal waxaad samaysaan isku duubnina muujiya mucaaradadda iyo qarannimada iyo bal horta madaxweynaha aad doorataan inuu sidaa rabteen idinku shaqeeyo ku sima, mar qura isma yidhahdaan. Cid allaale cidaynu eersanayno, cid jaanis inaga heshay innaga mooyaane ma jirto. Jaaniska Somaliland dib ugu dhacday innagaa laynaga helaa. Jaaniska Somaliland loogu soo duulay innagaa laynaga helaa. Jaaniska Somaliland lagu waxyeeleeyo innaga lagu waxyeeleeyo innagaa laynaga helaa. Haddaynaan inagu ahayn kuwa jaaniska bixinaya, haddaynaan ahayn inagu kuwa la isu isticmaalayo, maanta halkaa maynaan taagnaanin. Waxaan dhallinyarada ka wacyigelinayaa isbeddel aad idinku ka faa'iidaan oo yimaadaa ma jira ee niman baa isbeddela, nimankaasun baana kuraasta ummadda nin waliba siduu doono ugu yuusgareeya. Laakiin maanta waxay taagan tahay point runtii aad iyo aad u adag oo u baahan inaad ka fiirsataan, kaasoo ah jiritaanka Somaliland. Wixii hore cayaaro. Waxaa jira dad caddaystay oo soo baxay oo aan waxba inaga qarsanin oo caddaystay inay dalkan meel kale u wadaan. In yaroo awooda hadday gacanta u gashana, iyagoo maanta aan awoodi gacanta ugu jirin bay Maxaa la yidhaha, 50% political damage ina gaadhsiiyeen. Haddii awoodi gacanta u gashana, 100% dalkaasi waa diverse, wuu wareegay, waa la wareejiyey. Ereyga isbeddelkee laynagu qafilaynaa ee mar walba la isbeddela wuxuu noqday erey ummaddeenna la kacdoonka lagaga abuuro, erey, maxaa la yidhaha, ummaddeenna lagu kiciyo, erey xasiloonida laynoogu diido, erey horumarka laynoogu diido, erey hoggaanka aynu markaa dooranno inaynu u samirno oo aynu isnaa warba meeshuu idin gaadhsiiyo intaa uu xilka haya ee la dhaariyey, meeshuu idin gaadhsiiye aragteene ku sima. Erey loo isticmaalo oo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo horusocodka inaga qaada buu noqday ereyga isbedel doon. Nimanka Waddani ku ururay, waxaan arkayay sawir ilaa 10 laysu geeyey. Yacni waxa ugu dambeeyey Cabdiqaadir Iimaan, maalin dhoweyd baa xilka wasiirnimo laga qaaday, wasiirka wasaaradda beeraha. Cabdiqaadir Iimaan, bikulli ixtiraam, waa nin aad saaxiib u nahay, waa ixtiraamayaa, laakiin kolleyba anigu sidaa uu yeelay ma yeeleen oo waxaanan u yeeleen shalay buu siyaasadda Kulmiye ku shaqaynayay. Waxa uu Kulmiye markuu joogay bedeli waayena maanta halkan ka bedeli maayo. Kuwa ka sii horreeyena waa la mid. Shirwac baa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, Cadaani baa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, Maxamuud Xaashaa ka mid ah, Cukusaa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, ninkii la odhan jiray, maxaa la yidhaahdaa, Maxamuud Aadan Jaac Galaal baa ka mid ah, Xirsiyo ka sii wada horreeyey baa ka mid ah. Yacni waa xukuumaddii Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hadday horumarina gaadhsiinayaan iyo hadday wax inaga bedelayaan iyo hadday inoo wanaagsan yihiinba, kulli waynu soo wada aragnay. Iyagunba halka jooga, bal waxay bedelayaan ma isweydiiseen? Taas waa qodob. Inaan wax isbeddel la yidhaahdo oo kuu soo socdaa aanu jirine, nin nin xil ka riixanayaa uun uu meesha marayo. Taasi waa qodob. Ereyga isbeddelkuna inuu yahay mid laydinku abuse gareeyo oo dalkiinna xasiloonida loogu diido, oo dalkiinna horumarka loogu diido, oo dalkiinna inuu hogaamiyaha aad doorato ka soo socdana saas baa lagu samaynaya. Wallahi kabaha lagala baxaya halka imika gaadhay, ka iman doonana kabaha lagala baxaya. Waayo waxba waa laysku simi waaye. Dabeetana inuu halaaggaa iyo ducfigaa iyo dibudhacaa ummaddu ku jirto ayaa loogu talagalay. Cid kaleana ku shaqaysanaysa. Mid iska oohiya ha laydiin soo diro, mid meelaha ka qaylqayliya ha laydiin soo diro, mid aa idinku codkiina ku soo saarteen oo 20,000 oo cod ku soo saarteen oo haddana idinka dib idinku karbaashay ha laydiin soo diro. You name it. Isweydiiya halkaa ku socotaan. Isweydiiya maxaa dan idiin ah. Isweydiiya maxaa ka faa'iideen isbedelada faraha badan ee marba ninba nin bedelay, maxaa ka faa'iideen? Qaaqdaas in lagu jiraa laydinku talagalay. Cid baana idinku dhex shaqaysanaysa. Midhkaa ka waantooba, midhkaa ka waantooba baan leeyahay. Haddii doorasha dhacdo, haddii doorasha dhacdo walaalayaalow, oo Muusehaa jooga dib loo doorto ama Faysal la doorto ama Ciro la doorto, 5 sannadood baa mandate-ka u haystaa. Bilaa caleeg waxaan idinka baryayaa reer Somaliland oo qofkii noolaada, bilaa caleeg ama kaad dooratay ha soo baxo ama mid kale ha soo baxee, bilaa caleeg waxaan idinka baryayaa oo si wadaniyada idinka codsanaya, mid kastoo yimaada inaad marka koowaad u ducaysaan oo tiraa Ilaahu mid khayr qaba nooga dhig. Marka labaad inaad wakhti siisaan oo aydaan u maqlin nin siyaasi ah oo hunguridoona oo uu xil siin waayey Oo dabadeetana xaggan kaga soo wareegayo doonaya inaanu cagaha dhigin. Ha u maqlina. Ama Muuse ha ahaado, ama Cira ha ahaado, ama Faysal ha ahaado, kii Ilaahay idiin dooro, Ilaahay baa idiin doorayo samadu ka qoran yahay. Kii Ilaahay idiin dooro bilaa caleeg wakhti siiya. Bal markaa ku tijaabiya aragti 33 sannadood baa kacaa kufayseen oo kii idin yimaadaba laydinku dirayey oo ka idinku dirayaana uu yahay mid xildoon ee aan dan kale uu doonaya aan jirin. Bal ku sima haddii Ilaahay idinku simo oo doorasha dhacdo oo la kala badiyo oo ama Muuse soo noqdo ama maxaa la yidhaha madaxweyne cusub yimaado tartamayaasha kale. War waxaan idinka codsanayaa hadduu kaa dooratan yahay iyo haddaanu kii aana dooran ahaynba, qarankay dan u tahay, Somaliland bay dan u tahay, horumarkiinay dan u tahay, yacni qarannimaday dan u tahay inaad wakhti siisaan. Siyaasi xildoona oo xilkii markuu waayey haddana isaga idinku dirana ha ka dhegaysanina, shalayna idiin ammaanayay. Waxaa arki doontaan qaar badan oo qayladooda iyo qaaqdooda horena aynu u soo aragno. Muuse waa laytalkhada Ilaahay noo soo diray shalay lahaa, markuu xil siin waayeen xaggan ka soo wareego oo yidhi waa ehlunaar. Kaasoo miidhan baa berrina arki doontaan haddii Alla ka dhigo. Markuu wixii sii waayo halkii ka bilaabaya ha dhegaysanina. Daawadayaal, yaan idinku dheerayn, waa galab jimco ah, beertaydii baan iska dhex fadhiyaa. Waxaan jeclaystay inaan mawduuc ka mida maxaa la yidhahdaa barnaamijyada aan jecelahay inaan bulshada la wadaago idiin soo gudbiyo. Weli calankii Somaliland inkastoo halkaa dhabarkayga bisaday iga jeexjeexeenoo daaraddanay halkanay markaan ka maxaa la yidhaha ka xaroonno bisaduu ku caweeyaan. Dabadeeta markaan soo baxaya caaloosh waa kuwa maxaa la yidhahdaa calankii halkii halkaa dhexe iga jeexay. Walaalayaal, gacaliyayaal reer Somalilandow, aynu noqonno bulsho ujeeddo leh oo meel u socota. Jihadii baa inaga luntay. Siyaasi xildoona oo markuu xil waayo dadkeenna kiciya ayaana jihadii inaga lumiyey. Waxaan walaalayaal idin leeyahay talooyinka qaran. Anuu cid baan dooranayaa, taa layskuma hayo. Qarankan cid baan la jecelahay, madaxweynahana cid baan la jecelahay inuu hogaamiyo, waa dooranayaa. Hadduu soo baxana alxamdulilah, hadduu soo bixi waayana waxaan u ducaynayaa ka soo baxa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan se idinkaga tegayaa siyaasi xil waayuu jihada idinka lumin. Kuwaaya arka ilaa iyo Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiya Cabdiraxmaan Tuur ayay qaylinayeen oo maalin walba ka meesha manaafacaad iyo xil ka waayaa uu ummadda ka dhex qaylinayay. Marka horena uu dadka hor cararaa yidhaa waa laytal Khadar, waa hebel, waa Ilaah baa inoo soo diray. Markuu xilka ka waayana qaar badan baa berita arki doontaan, qaar badan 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 baa berita arki doontaan oo qalbadda jabi doontaan. Oo markay xil waayaan aan sida yadaa iska tegaynin oo odhanaynin war annagu ninkaanu dooranay halkaa ha joogo oo aanan dan ka lahayn. Ee markay xil waayaan saa idinku meeraalaysanayo oo dabeetana idinku diraya kii ay shalayta idin horwadeen. Kuwaana dhagaa ka furaysta, qaranka iyo dalka iyo jiritaankiinana ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan mar kale kulmi doonno, waa walaalkiin oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelya.